Soo idlaatay munaasabad lagu daahfurayay buugga Nasiibka Nolosha oo qoray abwaanka weyn ee Abwaan Axmed Macow Xaayo. Sidaad aragtaan, daawadayaal, waxaa garabkayga taagan Abwaan Axmed Macow Xaayo oo ah qoraaga buugga Nasiibka Nolosha. Waxa uu tobanaan ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zurich iyo sidoo kale gobollada kale waddanka Switzerland kala qayb qaatay caawa munaasabadda bandhigga buugga, isaga oo halkani ka soo jeediyey hadallo badan oo islamarkaana tafaasiil badan ka bixiyey buuggani iyo sababaha ka dambeeya qoraalkiisa. Daawadayaal, waxaan jeclahay ugu horreyntii Abwaan Axmed Macow Xaayow inaan kusoo dhaweeyo telefishinka caalamiga Royal.
Waa mahadsantihiin telefishinka iyo daawadayaasha.
Ku dhowaad 30 sannadood ayuu soo socday. Caawana magaalada Zurich ee waddanka Switzerland ayay munaasabadii ka dhacday lagu daahfuraya buugga Nasiibka Nolosha. Ugu dambeyntii, dareenkaaga 30 sano kadib?
Dareenkayga Switzerland aad uu yahay mid u sarreeya, waana mid aad uga sarreeyay runtii meesha ugu horreysay oo lagu furay, lagu daahfuray oo ahayd Stockholm. Meeshana maaragtay dadkan ayaa maaragtay ka badnaa. Insha Allahu tacaala aadna ugu faraxsanahay oo si ii soo dhaweeyey, waana ku mahadsan
Waa tahay. Abwaan Axmed Macow Xaayow oo ah qoraaga buugga la yidhaahda Nasiibka Nolosha ayaa waxa uu ku guda jiraa safar uu ku maraya qaybo badan oo ka mid ah wadamada Yurub, isaga oo ka soo boqolay waddanka Maraykanka ayaa haddana waxa uu qoraalka buuggani waday muddo ku dhowaad 35 sannadood. Abwaan Axmed Macow Xaayow ayaa ugu dambeyntii soo gaara magaalada Zurich ee waddanka Switzerland, isaga iyada oo ay noqonaysa magaaladani Zurich ee dalka Switzerland magaaladii labaad ee lagu soo bandhiga buugga Nasiibka Nolosha. Abwaanka ayaa waxa uu rajaynayaa inuu usii boqoolo magaalada Helsinki ee dalka Finland, isaga oo sidoo kalena wadamo badan doonaya inuu buuggaani geeyo. Cabdirashiid Guura, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Zurich ee waddanka Switzerland.